Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiinba nabad kuna soo dhawaada war waxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga SBC ee Garowe waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Qodobada aan wararkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ambabaxay dalka Qatar, iyadoo uu taagan yahay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxda maamul goboleedada Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo ay uga tashanayaan iskaashiga u dhexeeya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, oo maanta daah furay shirweynaha qaran ee arrimaha dastuurka. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kuluumeysiga Somaliland oo gobolada Somaliland u kala dirtay dhakhaatiir xanaanada xoolaha. Qalabka lagu dhisayo wejiga koowaad ee dekada Garacad oo Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Qodobada dibadda aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn weerarays xiga oo lagu qaaday kiniisad ku taala dalka Indunuusiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Goordhowna u diyaar garooba warkii oo fidsan.